Been Ilaahay baa caayay ninka raggaa libintiisa lama xaqiree. Ninkii Xasan Garguurta ahaa, Xasan Sheekh Maxamuud, haddaan nahay beesha Daarood ama Daarood Ismaaciil, caadi buu noo meyd garaaca, meyd garaac wax la dhaho. Qaar buu intuu qaatay buu dhinac nagala maray. Khaatumaa la aqoonsaday. Jubbaland baa waxaa la rabaa maamul kale in laga soo dhiso. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya ka howlgalaya. Farmaajo warqaduu iska soo dirayaa tiradii ka batay. Ninkii Deni ahaa oo xisaab isku dhufsaday 2026 15-ka May inuu madaxweyne noqdo oo kuraasta waqooyi helo, iyo waxa weeyaan mataqaanaa Khaatumo madaxay iskula jiraan, Deni iyo Maakhir madaxay iskula jiraan, ama beeshii Warsangeli. Deni iyo Leelkasana hadda madaxa isla gelayaan. Meeshii Puntland ahayd waxaa muuqata in uu shabaq caadi saa u dhigay Xasan Sheekh Maxamuud. Jubbalandna tabashadii Mareexaan iyo wixii ay kala qabeen Mareexaan iyo Axmed Madoobe isagoo ka faa'iidaysanaya shamaaka u wataa. Ismaba dhibinba Puntland ay maqnow, Axmed Madoobe maqnow, Deniyow maqnow, adaydii taalla meeshaan. Waxa weeya Khaatuma ay imaanaysa, Firdhiyan inay dhahaan ba halkan soo fadhiisanaya, SSC Khaatumo waxa weeyaan matalaya, xaggaana maamul baa kusoo dhisaya. Raas Gamboni two waxa la dhaho baa waxa weeyaan mataqaanaa hadda uu Xasan Sheekh wadaa. Xasan Sheekh haddaan Hawiyaha Xamar jooga aysan ku kicin oo kuwaas aysan kursiga ka tuurin, ninkaan indhihiisa u jeedaayo nin sahlan ma aha. Waa ogahay dowladdiisa musuqmaasuqa, boobka, xatooyada, waxyaabaha ay gashay oo dhan waa noo caddaa, laakiin niman Daarood la dhaho ninka intuu qabsaday buu caadi u meyd garaaca. Horey wuxuu watay Xamse Cabdi Barruu watay, laakiin hadda Mareexaan iyo Dhulbahante ayaa salaanka fuulaya. Axmed Madoobe iyo Deni noonastaa la leeyahay. Abti ii soo celi baa ka dhici doonta mar dhow, ama macaan taho iyo cun. Barnaamijyo waxaa jira Soomaalidu ay aad maaragta waxa weeyaan ay u xismaan. Waxyaabahaasoo dhanna waxay salka ku hayaan cadaalad darrada, siyaasad xumada iyo qaab darrada nimanka siyaasiyiinta ah ee beesha Daaro, oo ragga qaarkood damacoodu wax walba indha tirayo. Haddii aan ogeyn shalay Farmaajo oo lasugu tagayo cajilad kablada xaldhaho inta la daaray, Axmed Madoobe tan ay isku boodayeen oo gado iyo wixii ku dhacayay la ogaa, oo lala xirtay muxuu ahaa Xasan Garguurtay iyo raggii markaas Badbaado Qaran. Hadda filinkii filin ka gedisan baa daawanaysaan ama daawo doontaan. Already wuu bilowday, golihii wadatashiga qarankuna ka bilowday. Anuu filinkaa weriyaa ka ahay, maxaa yeelay khaladaadka dhacaya iyo isaga wax u socdaan waa idin iftiimin doonaa haddii Allah wado raalli ka ahaado. Laakiin Xasan Garguurte, ama necbaada Daaroodo ama jeclaada, ninkaas caadi buu wax waa idin riti. Waa la kala adkaan jiray. Ninka raggaa libintiisa wax weeyaan lama xaqiro. Ninkaa wuu idin meyd garaacay. Haddaba daawadayaal, saaxiibayaal, soo dhawaada. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. 6dii ilaa 7dii bishan waxaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka hooyo ka dhacay shir golaha wadatashiga qaran ay isugu imaadeen. Meesha waxaa ka maqan Jubbaland iyo Puntland. Si kale haddaan u dhahno, hogaamiyaashoodii Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale ninkay dhahan Saciid Cabdullaahi Deni, kuwaas oo gadood siyaasadeed ku maqnaa. Odayaashu jeer horeba waxa weeyaan way kala muxuu ahaa, ayagana isma ogola labadaa nin hadda oo isma wataan, oo dhexdooda xataa waxa weeyaan waa ka dhex tafan tahay. Xasan Sheikhi ayagana lasma tusi karo. Markii horena waxay ahaayeen xulufo ka sinaa bixistii Farmaajo. Ninkii Farmaajo ahaa warqado dhaadheer buu wuxuu kasoo dirayaa Qadar, oo xalaa ugu dambeysay warqad buu soo diray shirkii golaha wadatashiga iyo dastuur in maaragtay la burburiyey, madashii golaha wadatashiga qaranka dastuurkii oo la burburiyey. Waxaasoo dhan wax badan baa ka jira. Ninkii muxuu ahaa Siciid Cabdullaahi Deni ahaa oo kursigii madaxweynaha u hilaacay oo aaminsan 15-kii May 2022 inuu sigay, waxa uu soo fadhiyaa meesha la yidhaahdo muxuu ahaa, wuxuu soo fadhiyaa meesha la yidhahdo, horta muuqaalka sii sheergareeya, wuxuu soo fadhiyaa Garow dhex fadhiyaa iyo Boosaaso u dhexeeya iyo Calmiskaan arrinteeda. Imaaraadna halkaasi waxa way isaga xiran yihiin. Axmed Madoobena Kismaayaa dhexda uga xiran, macnaha Kismaayo albaabkeedii baa u xiran meeshaan. Marka waxa weeyaan Daarood, nimankii la dhihi jiray Daarood Ismaaciil, horta dad ahaan dee waa dad wada dhashay, dad ahaan uma kala dhiman, laakiin siyaasad ahaan waa kala dhinteen, waa la kala aamin baxay. Nin walba dantiisa ayuu markaasi ka hormarinayaa wax waliba. Toddobaad ka hor waxaa magaalada Garowe lagu soo dhoweeyey maxaabiis laga soo furay Hargeysa oo 11 gaarayay. Isla goobtii waxaa lagu wareejiyey sagaal maxaabiis ah. Puntland iyo Somaliland ayaa cilaaqaad halkaa uga bilowday. Boqor Buur Madow oo dagaal adag uu kala dhexeeyo reer SSC Khaatumo oo ilaa cay ay meediyaha isku marsiiyeen ayaa hogaaminayay maxaabiista. Boqor Buur Madow wuxuu sheegay Xasan Sheekh in lagu fashilmay oo la dhisi doono doorkan nin Daarooda. Waa siduu hadalku u dhigay. Deni baa macnaha halkaa wuxuu ka dhex arkaa 37 kursi ilaa adugu ilaa afartameeye iyo 46 kursi meelahaas oo ay leeyihiin, muxuu ahaa, beesha Isaaq iyo beelaha Ciise iyo Samaroon, aduu kuraas ku dhowaad lixdameeye ah oo aqalka sare iyo aqal hoose isugu jira ama kontomeeye ah oo beelahaas ay leeyihiin buu isku dhufsaday. Calculator buu qaatay, dhag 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 buu isku dhufsaday. Deni khudbadiisi waxaa ku jirtay in Somaliland iyo iyagu ay daris yihiin, aan waxba ka dhaxayn. Niman Warsangeli la yidhaahdo oo hadda Puntland maab ahaan ay xisaabsanto, iyagu waxa weeyaan waa Maakhir, caasimadii gobolka Sanaag ee Ceerigaabo ay wax ka deganaayeen. Nimankaas waa laga soo saaray oo ciidankii Somaliland ayaa iyaga iyo Dhulbahantihiiba ka soo saaray. Dagaal loogu laabtayna ma jirto, colaad baa weli halkaa ka taagan. Haddana waxaa magaalada ku sugan labadaa beelood waa laga soo bixiyey oo beeshii kale oo reer Sheekh Isxaaq ayaa degan. Puntland waxay sheegtay Somaliland iyo iyagu inay yihiin dad walaala ah oo ay wax ka dhexayso. Puntland markaa ay walaalaha yihiin, dabcan markaas waxa weeyaan waa beesha dhexe ama Majeerteen weeyaan haddii si kale loo dhaho ee markaas wax ka dhexayso. Maxaa yeelay beelihii kale iyo way isku dhacsan yihiin baa dhihi karnaa iyo Somaliland, oo meel ay ku heshiiyeen hadda ma jirto oo dagaal ayaaba u dhexeeya arrintaa. Marka Deni waxaa durbaba la arkay salaanka doorashada Soomaaliya 2026 15-ka May, kuraastii uu kusii fuuli lahaa in uu maaragtay Hargeysa uu ka qalqaalsanayo in kuraasta Xamar ee Dir Waqooyi in lala dhameeyo. Isla halkaa waxaa maraya oo aan rabaa inaan idin xusuusiyo, maamulka SSC Khaatumo ma rabo Deni inuu caadi u dhismo, inuu burburiyo oo afka waa burburinaya u dhahana ma rabo. Munaafaqad buu la ciyaaraya. 17-kooda xildhibaan buu soo xushay, madaxweyne ku-xigeen buu mar kale sameeyey. Xildhibaanada waxaa u muuqata sidoo kale Harti, Warsangeli iyo Dhulbahante sideedii muxuu ahaa kursi ee aqalka hoose iyo labadii aqalka sare ee muxuu ahaa Warsangeli, mise sagaal bil ahayn ma aqaan, Dhulbahante aan dhaho, iyo lixdii kursi ee Warsangeli inuu la soo baxo oo Puntland uu ka soo saaro oo Puntland aysan ka bixin reerayoogaas. Kuraasta calculatorka uu wato isku dhudhufsanayo intaas kursi bay ka mid yihiin. Dhulbahante shaxdii buu fahmay asagu, waxa weeyaan ismaba dhibinba. Barnaamijkan markuu arkay si wax u socdo, wuxuu toos ula xirtay Xasan Sheekh Maxamuud iyo nimankii Hiraab la dhihi jiray, Abgaal iyo Habargidir iyo halkaasaa toos, weliba Abgaal iyo Mudulood iyo baa lala xirtay, Muqdishaa toos loola xirtay. Waa barnaamij waaqica. Shirkii golaha wadatashigaa layska xaadiriyey, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Laascaanood lagu soo dhaweeyey, laysma dhibayo, layn qabow baa layska staartay. Midnimadii Soomaaliyana waa raadinaynaa, maamulkeena halkaa in noo soo dhigaan rabnaa. Warsangeli iyaguna hubkoodii waxoodii bay hadda Sanaag ku aruursanayaan oo Maakhir bay inay duuliyaan rabaan. Dadka qaarkood waxay aaminsan yihiin Warsangeli inay maaragtay Dhulbahante inay wax isku darsadaan, maadaama halkaa maamul xoog leh uu ka soo baxayo. Barnaamijyo saas oo qalqaalin saasna way jirtaa inay wada tashtaan oo maaragtay shiraan oo maamul noqdaan. Barnaamijka marka halkaasay Warsangeli iyo Dhulbahantana wax u wadaan. Waxaa xusid mudan markii hadda la difaacayay meesha la yidhaahdo Calmiskaad, dagaalkeedi markii lagu jiray, Dhulbahante iyo Warsangeli rag badan baa kaga dhintay dagaalkan, way ka qayb galeen. Sidoo kale Puntland dad ka tegey baa waxay wax ka difaacayeen deegaanada SSC markii dagaaladii Somaliland iyo SSC ay socdeen. Marka dadkii dad ahaan isma diidanaan, laakiin haddana markay dhinaca xurguf siyaasadeed imaato baa Deni raggii hayb ahaan u xigayna Deni bay la safanayaan, Firdhiye ninkii xigana Firdhiyuu la safanayaa, Warsangeli iyaguna dhinacooda wax ka wataan. Niman Leelkase la yidhahdo iyaguna Puntland wax ka degan iyo qabaa'ilo badan, Awrtable, Leelkase, Carabsaax, qabiilo badan baa degan. Iyaguna Puntland waxay u arkaan laftigoodu tabasho weyn bay ka qabaan. Leelkasoo kale haddaan tusaale kasoo qaadno, Reer Aadan Jilib la dhaho baa 2 sano waxay la dagaalamayeen, labadaas sano waxay dagaal kula jireen Galmudug. Labadaas sano Puntland waxay ku tirto iska dhaaf, iyagoo canshuur bixiyaal ah oo weli canshuurtooda ay gurato, maamulkaana qanaaco marka hore isku qabin. Galmudug baa heese loo qaadayay, iskalaaji iyo fanaaniin baa inta loo yeero baa waxaa la keenayay Gaalkacyo. Galmudug baa la raali gelinaya, la maslaxeynayay, heesaa loo qaadayay. Waxaa arkaynay ninka ay dhihi jireen muxuu ahaa kii muxuu ahaa Jifa Jabsade oo dhahaya Leelkase waa argagixiso oo Galmudug waxa weeyaan la qabanaya, muxuu ahaa shir jaraa'id, waa soo qaqabanaynaa, waa dilaynaa, waa xiraynaa ayagoo dhahaya. Heer jeero markii dambe ay isku dhaceen nimankii reer Aadan iyo Puntland ay xataa marka qaarkood Gaalkacyo madaxa isdareen oo rag ku dhinteen. Siyaasad xumadii macnaha Puntland waa tee Leelkasaha sidaas la yeelayo ama reer Aadan kasaa la yeelayo, waxay ku dhimanaya Calmiskaada, wiili aabihii iyo intaasoo nin baa qaraxyo ku laaday, qaarna haddayba jira ayagoo ciidan badan. Macnaha waxaa marka meesha taalla tiriibkii horena waxaan ogeynoo dadka Daaroodka weliba iska indhatireen Axmed Madoobe iyo Deni oo la dagaalamaya Farmaajo in adeerkooda oo labada lugood ku dhegan yahay xiniyaha oo kursiga ka ridaya oo waxa weeyaa mataqaanaa war iska dhaafa laga kari la'yahay oo ay shir jaraa'id qabanayaan, waxay ku wada sheekaysteen xataa idaacadaha ay intay la soo istaagaan beena ku darayaan. Jeero markii ugu dambeysay kursiga laga riday Deni inuu isagu madaxweyne noqdo, hadduusan madaxweyne noqonayn ra'iisul wasaare noqdo, ayuu waxaasoo dhiga u marayay. Ra'iisul wasaarihii waa loo diido, nin Ogaadeena lagu fariisiiyey oo waxa weeye Maxamed Subeer reer Cabdillah.
Kuma qancin Dani, halkiiba oo caradii waxa weeyaan folkaanadiisi kasii qarxay. Daaroodkii marka hadda maxay u muuqanayaan? Munaafiqad looma baahna. Daarood nimankii la dhihi jiray waxay u muuqanayaan dad hadda leelkasaha waxay duulinayaan laftigooda xiriirland. Madaxweyne Yuusuf Farsamo la dhaho baa isaguna Xamar laga sheegayay meelaha. Daaroodku marka waxay noqdeen dad kala socda oo nin walba macnaha qabiil ahaan ha u wada dhashaan, laakiin siyaasad ahaan iyo waxa weeyaan doonis ahaan nin walba tiisa ayuu ka horumarinayaa, dantiisa ayuu ka horumarinayaa, ama damac u gaara ayuu ka horumarinaya. Walaalkii haddii lagu burburinaya xataa waxba kama gelin. Macnaha waxa weeyaan aniga wax iga kaa galay ma lahan haddaa kursigaa kuu gaaray, macnaa adiga aan ku xaqiro, maamul ha helin, dagaal ku jiro, waxba nagama gelin, we don't care about. Macnaha barnaamij saas la dhaho ayay siyaasiyiintii Daarood labada hadda ka joogay ugu tunka weynaa oo maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland hogaaminayay halkaas kusoo urureen. Mareexaan reer la dhaho oo gobol Gedo la dhaho degan oo ballaaran, Jubbaland waxay ku haystaan bahdil baa ku haysata. Daarood oo dhan waa ogyihiin. Madaxweyne ku-xigeen weeyaan, madaxweyne ku-xigeen ayaga iyo nin gaal jeclaa iskula fadhiya kursiga. Hal madaxweyne ku-xigeen baa ka jira, halkaa madaxweyne ku-xigeen bay fadhiyaan, caasimad ma haystaan, maamulka madaxweyne kama noqdaan. Ninka Axmed Madoobaha Kismaayo hoosta ugu xiran. Yani waxa weeyaan mataqaanaa system cadaali ah halkaa kama jiro, waa bahdilaad. Hal madaxweyne ku-xigeen oo laba nin ay ku fadhiso, nin gaal jecela, gaal jecel beesha waxbay ka degan yihiin meesha, waa beel sharaf leh, iyo nin Mareexaana. Macnaha halkaasa ka arkaysaa iyaduna Axmed Madoobe iyo meesha kala joogaan Mareexaan oo waxa weeyaan dee maryo dhiigla horey u kala furtay oo dagaaladii Bere Hiiraale iyo wixii la okaana ka dhex dhacay. Muuqaalkan sii sheer garee. Xasan Sheekh marka isagu jaanisyadiisa ma cafiyo. Ninkan waxaa la dhahaa chance, one chance one goal, waa caadi. Chance hadduu arko chancekiisa ma cafiyo. Barnaamijyadiisa hadda waaba isku soo gabagabeeyey. Shirkii golaha wadatashigaa lagu shiray, waxaa la yidhi wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya Jubbaland waxay ka yeelisay dib hooga fadhiisato. Waxaa la yidhi doorashadii one man one vote baa la qabanayaa, diiwaangelintii waaba dhacday, meelaha kale aysan ka dhicina maamul goboleedyada ha loo fidiyo. Laysma dhiminba, qodobaa la iska soo taxday. Waxaa la yidhi maamulka SSC Khaatumo saacaddaa laga bilaabo waa maamul dhammaystiran. Waxaa la yidhi dib ha ugu laabtaa nimanka muxuu wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya iyo wasaaradda arrimaha gudaha ee Khaatumo, maamulka waxa weeyaa mataqaanaa SSC Khaatumo dhamaystirkiisa ha u jeestaan. Maba isdhibinba, wax qayle iyo buuq la dhaho iyo waxaa maba qoro, cajirada muraayaduu dalaacday. Waxyaabo kale aduu dagaalka Al-Shabaabka lagula jiro la taageeray ciidamada xoogga dalka oo waxa weeye argagixisada lala dagaalamo la yidhi, iyo waxa weeye dastuurka oo la yidhi sahlo. Siyaasiyiinta Badbaado Qaran oo nimankii Habar Gidir iyo u badnaa Murursado iyo muxuu ahaa Hiraabka iyo Abgaalka iyo oo waxa weeyaan muxuu ahaa Xamar joogay, Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Shakuur iyo warqadii wiiftada ahayd iyo Xasan Cali Kheyre iyo maba idi qornaa la yidhi, dhagaha laga fariista ayagana adinka idii taallaa. Macnaha ninkan marka waxa uu ka faa'iidaysanayaa one chance one goal waaye. Wixii Daaroodka ka dhexeeyey oo cadaalad darro ku aadanayd, oo dulmi iyo eex ku aadanayd, oo waxa weeyaan xaqiraad ku aadanayd, oo wax isku buuriwaa ka dhexay ku aadanayd, buug buu wataa, buug iyo note buug buu ku qortay, notebook buu ku qortay, wixiisi oo dhan buu wataa, taaka taaka u qaadaya. Macnaha marka aniga halkaa waxaa iga soo baxday SSC Khaatumo horta dad badan hadda way taageereen, wayna u hambalyeeyeen. Damaca Dani ninkii la socdo oo kula socdo qabyaalad ama Daaroodnimo kula socdo ama Majeerteenimo kula socday ku taallaa. Dani isagu salaankan kursigiisu u gaaro, Imaaraad buu la xirtay, Imaaraad iyo Somaliland iyo Danina way isku xirteen. Ninkan in la dhiso oo halkaa la geeyo, isagu wax kale oo uu qoro ma lahan, wax kasta oo kale wuu ignore garaynaya, waa dantiisa su u gaaro. SSC Khaatumo waxba kama gelin, Warsangeli iyo Maakhir waxba kama gelin, walaaleel kasta wax ka galay ma lahan, isaga uma taala waxaas. Dantiisa su u gaaro ayuu yaqaanaa. Axmed Madoobe kursigiisa si ugu dagaalamo difaacdo waa yaqaan, laakiin dan Daaroodna waxba kama gelin, dan kaloo Soomaaliyeed waxba kama gelin. Waa reality weeyaan. Maxaa yeelay ninkii Daaroodka ahaa shalay federaalka fadhiyey kursiga inuu ka rido la heshii waayo, isagana uu xukumo beeshiisi Mareexaan, waa impossible. Waa wax caqliga caadiga uusi sheegin uu beeshii Mareexaan weliba dhowr iyo toban sano uu sii xukumo, madaxweyne ku-xigeen labaad ay yeeshaan ama madaxweyne ku-xigeen koowaad ama labaad ha noqdee, ay nin gaal jecela iyo nin muxuu ah Mareexaan hal kursi. Waagi hore Fartaag baa ku fadhi jiraan malaynaya, mise haddana waxaa ku fadhiya Maxamuud Sayid miyaa la dhahaa, hal kursi oo maqaar saara ay laba nin ku wada fadhiyaan. Yani halka ay marayso siyaasaddaad arkaysaa. Marka ninka aad cadaawad geshitid, isagana cadaawad baa kala kulmaysaa. Marka Daarood waxaan leeyahay odaygii awowe ahaana u duceeya, wax kaloo meesha yaalna malahan, siyaasaddiina waa ku fashilanteen, soo kahorseeya. Maxaashan waxa weeya hadda kadib Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxa weeyaan waa idinka adeegteen. Ninka raggaa waxa weya waa naga adeegtaa aan dhaho, maxaa xagee iskaga reebaya? Ninka raggaa limintiisa banaanka loo dhigaa. Xasan Sheekh Maxamuud Daaroodka uu ka adeegtay. Hawiyahan waxay wateen buwaantaa. Hawiyo haddaa rabteen ma in waxa weeyaan Daarood laga adeegto, Xasan Sheekh nin kaga fiican ma lahan, waa ka adeegtay ninkaas. Nimankaa maryuhu maryo dhiiglaa lagu kala furtay, waxaasaa maqli jira, ninkaa maryo dhiigle buu Daarood ka furtay. Marka meeshaan hadda Waxaan arkaynaa Daarood oo qaar lala dhacay, qaar dhebi baa loo qoray, dhebi wax kale ma dhihi karno. Maamulka SSC Khaatumo anigu dadka taageersan baa kamid ahaa inay maamul xuquuq helaan, dad Soomaaliyeed wadaniyiina dhulkoodii waxa weeyaan jooga, laga gardaran yahay aaminsan. Puntland shacabku waa ogolaan karaa, laakiin siyaasiyiinta aan ogahay inay jilaafadeeda ay qayb lixaadle ka qaadanayeen oo aan markhaati ka ahay. SSC Khaatumo waxaan leeyahay anu hambalyo, hore u socdaan leeyahay. Deni iyo Madooba ii soo haray. Deni iyo Madoobow, meeshaas dhigteen baa taalaan. Siyaasad xumadiina, qaabdaradiina, dadka aad kala fadhiseen iyo waxa aad geysateen, adinka idii taallaa, adinka idii taallaa. Xabaal iyo ninkeed waa loo kala tegay. Haddaa dadka waxa weeyaan aad dhabar jabisaan oo aad dhibaataysaan oo nin dagaal ku jira aad dhabar jabisaan oo mid system iyo dowlad idinla lahaa aad waxa weeyaan xaqirtaan, adeerayaalow, xiniyay tegaysaa, xiniyo ayay tegaysaa. Nin walba geedku gaaru mira kasoo goynaya. Marka Daarood waxa la dhaho iyo waxaas ma jiraan. Ninkii Xamse la lahaa waa marxuumka lahaana, hadda isagaaba waxa weeyaan balaayo noqday oo musiibuu noqday, cajiradiisu iska gashtay. Marka reerkii Daarood ahaa oo laga adkaaday, Xasan Garguurta oo ka adkaaday Xasan barakicintiisii qabuurta iyo wixii dhan wuxuu ku daray, wuxuu kusoo khatimay Daarood inuu meyd garaaco ayuu kusoo khatimay. Anigu marka waxaan qariyay intaa ka badan ma hayo. Xasan waxa weye cimaamadiisa oo ku tuuray. Waxaan leeyahay, war waxaa walaaqo waxaaga, Xasanow, waxaaga walaaqo, iska walaaqo waxaaga. Waan salaamayaa daawadayaal. Deni iyo Axmed Wadan waxaan leeyahay ku socda bahasha, ku socda.